Maxamed Axmed Diiriye Yabo, gudoomiye ku-xigeenka maamulka gobolka Banaadir oo uu wehelinayo gudoomiyaha degmada Yaaqshiid Suleymaan Fargax iyo qeybo ka tirsan maamulka degmada, dadweynaha degmada Yaaqshiid ayaa si wadajir ah waxa ay uga qayb galeen xarig jarka waddo interloog ah oo muhiim ah, taasoo ku taala degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir, gaar ahaan mid ka mid ah xaafadaha Suuq Bacaad. Waxaana wadadan la sheegay inay tahay mid muhiim ah, islamarkaana ay qayb ka qaateen shacabka reer degmada Yaaqshiid. Ugu horeyn waxaa hadalka qaatay qeybo ka mid ah dadka ku dhaqan degmada Yaaqshiid iyo sidoo kale shirkaddii dhistay wadadan interlooga ah.
Uga mahadnaqayaa halkaas guddoomiyaha degmada Yaaqshiid oo geliyey dadaal badan iyo dhiiranaan badan, naf iyo maalna u huray inay Yaaqshiid maanta saan u ekaato oo meelo badan ay bulshadu ku dabaaldegaan ay yeelato, oo waddooyin dhisan leh, oo suuq leh, oo magaalo horumarsan leh, oo maamul daadegsan leh. Nidaamyo badan uga mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay mahadi ha kaa gaarto. Kadibna waxaan uga mahad haynaa maamulka gobolka Banaadir uu nagala joogo mudane Axmed Maxamed Axmed Dire Yabo, oo ah qofka ugu dhega nugul ee bulshada u adeega aanu dhihi karno gobolka Banaadir uu joogaa. Intaan ka arkay waa qofka dadka ugu dhiiran, ugu baarisan, u adeega, meel kasta la taagan, dadka dhiirigeliyaha u ah. Waxaan leenahay mudane mahadi ha kaa gaarto, bulshaduna waa ku xasuusantaan waana ku abaalgudi doontaa.
Waxa waaye laamanka Yaaqshiid, waxa waaye laanta, waxa waaye laamanka Yaaqshiid ka kooban yahay oo dhan iyo akhyaarta dhan iyo ciidamada iyo dadka meesha isugu yimid iyo shirkadda dhistay jidkan, aad iyo aaday u mahadsan yihiin, aad iyo aad bayna wax u qurxiyeen. Guddi ahay. Marka sidaas awgeed shirkaddana waa ammaanaynaa hawsha ay qabatay, madaxda noo timid oo sharaftalena waa ammaanaynaa. Marka dhammaantiin 114 qur-aanka cidiisa aad ku salaamaynaa. Waa garanaynaa guddoomiyaha, haddaa alla laga waayin wiilkiisa waaye, aad baan u garanaynaa. Marka insha Allah aad iyo aad ba meel walbana wax walba waa badan waa ka qabayaa. In badanaa telefishinada ka fiirsanaa, in badanoo waxyaabaha uu qabtay aan aad u aragnaa.
Gudoomiyaha degmada Yaaqshiid ee maamulka gobolka Banaadir Suleymaan Fargax ayaa dhankiisa sheegay in tallaabadan ay qayb ka tahay iskaashiga bulshada iyo sidoo kale maamulka degmada.
Aan interloogyada ku hogaaminayna waxbaa ka bedelanay, annagoo ka baranay khibrad, ka baranay waxyaabihii lasoo maray. Waxaan shirkadihii halkan dhisaya amar ku siinay qof aana gurigiisa loo dhisin, loo hagaajin, interlogi loo saarin, loo dhammaystirin wuxuu u baahnay aan inaan qarash la weydiin. Qof heer Yaaqshiid oo qarash laga hormariyey ma jirto. Taasna adikaa markhaati ka dhaca, ka markhaati kacaayo. Sidoo kale waxaa kaloo maamul ahaan annagoo gobolka Banaadir kaashanayna sameynay, maadaama waddooyinka la dhisaayo, qofkii bulaacadda iyo boosaneerka iyo wixii u baahnay waddadiisa habeysanayo in wax qarasha ee dowladda hoose weydiinina iyadana ka shaqeynay. Arrintaasna waa lagu guuleystay. Waxaa intaas aadaa u mahadsantihin, Ilaahay garabkiina ha noqdo, waa mahadsantihiin. Markii la dhisaayo marka waddooyinkii caqabada badanaa ka yimid bulshadiiyaan muxuu ahay mar walba waxaan ku wacyigelinayna inay waddooyinka dhistaan, u hoggaansamaan horumarkaanna aan wada hiigsano. Maanta wax oo tusaale haysana, tusaale haysana soomaan shala tusaale maysa, laakiin tusaale haysana maanta qaabkii loo shaqeeyey, shirkadihii si loo maareeyey, maamulka siduu u shaqeeyey. Qof maamul hadda degmada Yaaqshiid joogana wax qarasha meeshaan kama raadin, sharaf keliya nooga filneed halkan, waana guul Ilaahayna waafajiyey. Waxaa ku wacyigelinaa dhammaan bulshooyinka degmada Yaaqshiid meel kastoo joogaan inay nagala shaqeeyaan horumarinta degmada. Waa wax naga wada dhexeeyo. Qofka maamulka keligiis wax ma qaban kara haddii bulshada garab siin. Waana idinkaga mahad celinaynaa sida aa mar walba garab noo siisiin.
Maxamed Axmed Diiriye Yabo, gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, ayaa dhankiisa sheegay in horumar weyn ay ku tallaabsadeen dadka reer Yaaqshiid oo ay qayb ka tahay arrimaha doorashooyinka iyo sidoo kale dhismaha wadooyinka oo uu sheegay inay muhiim yihiin.
Dabcan guddoomiyaha ka sheekeeyey degmooyinku tartan ay ku jiraan xagga interloogyada, amniga, waddooyinka kaloo laamiyada ah, bilicda iyo nadaafadda, diiwaangelinta iyo kaar qaadashada. Sidaas hadda uu idiin sheegay ayay degmooyinka horta tartan ugu jiraan. Degmada Yaaqshiid marka tartankii interloogyada waxaad mooddaa hadda inay kor u socoto, mar dhowna waxaa laga yaabaa kaalmaha koowaadba inay ka gashaba.
Haddii hadda saa ku socotiin ay ku socoto. Waddadan fiiri aan dhex taagannahay, saan ma ahaa jirin. Ugu yaraan afar baabuur ama shan baabuur ayaa kuwa saan u socda iyo kuwa saan u socdaa mari kara. Waddadan maanta imise quruxdeeda fiiri, socodka bini'aadankay u fiican tahay, lugtaa ku raaxaysanaysa, gaadiidkaa ku raaxaysanaya. Haddii ay rabaan dhallinyarada xataa xaafadda marmaray ku ciyaari karaan. Yacnigii intaas oo nuuc nadaafadeedii iyo quruxdeedii yaa muuqata. Xaafadahan ka soo horjeedaa kulligood qaaliya, guryahan gurigan shalay intuu ahaa maanta maahan. Marka horta waddo in la dhiso waxay leedahay macno gooniyahay leedahay, bilicda iyo dhaqaalaha wax badanay ka beddelaysaa. Marka haddana bulshadu marka inta isku tagaan, gurigan halkan ku yaallo ganjeelkan leh, baqaarada halkan ka soo jeeda, marka inta lacag isku darsadaan ay iyagu waddada dhistaan.
Cabdinaasir Socdaal, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, magaalada Muqdisho.
Sow ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.